Ninkani wiilkiisii oo yar ayuu gurigiisa ka eriyey si uu xaaskiisa u qanciyo, laakiin muddo sanado ah kadib waxaa dhacay wax uu odaygiiba ka shallaayey oo is yiri, "Waxaan maxaad u samaysay?" Qisadani waa qiso ka mid a qisooyinka qadiimiga ah ee Carbeed, waxayna salka ku haysaa jaahilnimo iyo ad adeyg ay lahaayeen dadkaas. Sidoo kale qisooyin la cayn ah ayaa ka dhaca bulshadeenna. Macquul ma tahay qof adiga aad wada joogtaan oo aad isku cusub tihiin, ilmo adiga aad dhashay, ama hooyo ahaw ama aabba ahaw, in aad dartiis u dayriso ama aad u dayacdo? Qisadan sidaasi ayay salka ku haysaa, laakiin aakhirka waxaa dhacaya wax aadan filanayn. Inta aanu gudagelin qisadan, marka hore muuqaalka like saar, naguna soo biir oo subscribe dheh. Sidoo kale channelkeena cusub ee Qisooyinka Nool isagana ku soo biir, halkaas ayaan qisooyinka ugu badan soo gelin doonaa idin Ilaahay. Qaybta hoose ee commentiga ayuu saaran yahay. Waa tahay, soo dhawaaw, qisadan ayaan gudagelaynaa. Waxaan kuu sheegay qisadan inay ka mid tahay qisooyinkii hore ee Carbeed. Waxaa jiray nin lagu magacaabo Haaruun. Haaruun aabbihiis waxa uu ka dhaxlay oo uga dhintay beer yar oo uu tacban jiray oo uu ceel ku dhex yaallo iyo guri. Waa beer yar, waxaa ku dhex yaalla ceel iyo guri. Intaasuu aabbihiis ka dhaxlay. Ceelkaas buu beerta ka waraabiyaa, dalaga iyo miraha ka soo baxa ayuu, maadaama keligiis uu ahaa oo uusan walaalo kale lahayn, dalagaas buu abuurtaa, kadibna suuqa ayuu geeyaa, gurigaasna uu isaga hoydaa. Ninkii markuu soo barbaaray, in muddo ah uu joogay oo uu soo gaaray xadkii guurka, wuxuu go'aansaday inuu guursado gabar lagu magacaabo Raaqiya oo ahayd gabar asluub iyo maaragtay qurux leh. Gabadhii marka waa uu guursaday. Waxa uu la degay gurigii yarka ahaa oo uu deganaa, maadaama uusan ahayn nin hanti badan looga dhintay, halkaas buu degay. Dhaqaalo badan ma jiro, beertaas un waxa ka soo go'a ayay ku nool yihiin. Sidii loo joogay, gabadhii ugu dambeyntii uur bay yeelatay, kadibna waxa ay dhashay wiil. Wiilkii marka waxaa loo bixiyey Axmed. Axmed waa wiilkiisii. Si yar oo qurux badan ayay cunugii yarka ahaa u korsadeen. Waa la joogay, waqti baa soo wareegay, wuu soo hana qaaday, waa guurguurtay, wuu socday, inuu hadluu bilaabay. Waa la joogay. Da'da 6 sano markuu gaaray ayaa hooyadii cunuga dhashay xanuunsatay. Deedna xanuunkiibaa ku batay, ugu dambayntiina waa ay geeriyootay. Markay dhimatay, cunugii yarka ahaa isaga ayaa usoo haray. Isaga ayaa marka waxaa la rabaa inuu hooyo iyo aabbo u noqdo oo uu koriyo. Wuxuu bilaabay inuu cunugii xanaaneeyo, ka warqabo, cunto u kariyo, dharka ka hagaajiyo, ka dhaqo, meeshuu seexan lahaa u diyaariyo. Wuxuu bilaabay cunugaas yarkaa inuu si weyn xaaladiisa ula socdo. Dhexdu u xirtay. Waa la joogay. Wixii ka dambeeyey markii xaaskiisu ay dhimatay, cunugii ku mashquulay. Raggii saaxiibadiisa ahaa ee magaalada joogay dhammaantood waxa ay waayeen ninkan xiriirkiisii. Ninkii imaan jiray goobaha shaaha lagu cabo, lagu sheekaysto, maba imaanayaba. Maalin maalmaha ka mida jameeca is soo raacday saaxiibadiis ah, waa loo imaaday, gurigii baa lagu soo booqday. Waxaa la yidhi, "Warniyow, sida xaaskaagu u dhimatay xaalad kalaad gashay, maxaa dhacay?" Wuxuu yidhi, "Niyow, cunugan yarkaabaa mashaqo igu noqday, isagaan u adeegaaba, isagaan u shaqeeyaa, wuxuu cunana wuu u raadiyaa, xanaanadiisa kalena waxaa weeye halkaas baan ka hagaajiyaa." Raggii marka waxa ay kula taliyeen noloshan inuusan ku jiri karin ee uu xaas kala guursado, cunugana la korisa, yacni siduu ragga usoo dhex galo. Wuxuu yidhi, "Arrintaasi waa arrin wanaagsan, hadda kadib ayaan howlgelayaa." Deedna ilaan taladii buu qaatay, wuxuu bilaabay inuu raadiyo gabar uu guursado. Gabar muuqaal ahaan aad u qurux badan oo magaceeda la yidhaahda Asma ayuu ninkii soo helay. Gabadhii waa uu doontay, waalidkeed buu ka doontay, waa uu guursaday. Wuxuuna kula ballamay cunugan yarka ah inay si wanaagsan ula koriso. Iyaduna waxay tiri, "Waayaha, diyaar waa." Ilaan nin hanti kale la maahane, waxa uu dejiyey bartii reerkii hore uu deganaa jiray, gurigii duugga ahaa ee uu ku soo koray ee maaragtay xaaskii hore uu ku guursaday oo ilmaha ugu dhashay, halkii buu dejiyey. Wuxuu yidhi, "Waayahay, halkan deganow, beerta waa tanaa, beertaan ka wada shaqaynaynaa, ceelka wuu ku dhex yaallaa, waxa weye magaaladiisu mararka qaar iska aada." Waa kaa. Maalmo markii la joogo wuxuu arkay marka in qoyskii uu ballaartay, loo baahan yahay inuu isaguna isballaariyo. Haddii cunugii yarka ahaa laga hayo, inuu magaalada u shaqo tago, wax dheeraad ahna uu soo dhiciyo. Cunugii buu kala ballamay, wuxuu yidhi, "Hadda kadib magaaladaasaan ku baxayaa, beertaanna dee isbuucii dhowr maalinaan ka shaqayn doonaa." Hayabay dhahday. Waa la joogay. Weji fiican oo qurxoon bay tusi jirtay maalmihii hore iyo bilihii horeba. Maadaama ninkani subaxii uu baxayo, habeenkiina uu imaanayo, waxay bilowday cunugii in ay shar ku noqoto, dhibaatayso, jirdisho intuu maqan yahay odagu, mararka qaar cuntada ay ka soomiso, cadaawad aan caadi ahayn inay cunuga u qaado ayay bilowday. Waxay ku leedahay, "Wariyaa, dhegeyso, haddaad u sheegto duqa, ogaa waxa kugu dhaca. Wax sidaan kuula dhaqmaya haddaad odaga u Sheegto, ogaaw berri markuu baxo ayay kaa go'an tahay. Waana sida ugu badan oo dadka qaar ay ula dhaqmaan caruurta aysan dhalin oo ay hayaan. Uu iska aamusan yahay, waa la dilaa mar kasta. Waxay samaynaysaa marka odagu fiidkii buu imaadaa, cunuga maqrib horeyba seexinaysaa iyadoon waxba siin. Seexay leeda, way ku qasbaysaa, waraa naga hurduraa. Sidaas buu ku hurdaa. Waxay cadaadiskaasi ku wado ayay haddana waxay ugu dartay intaas uguma ekayne, markii dambe in ay ka cabato. Cunugii maqribkiibuu bartay inuu seexdo, maalinkii oo dhan ma hurdayo, umaba ogolaba inuu hurdo. Way ku shaqaynaysaa, way ku adeegaysaa, wax kastay ku qabanaysaa. Cunugan mar uu daalay, mar la gaaro maqribkii ayuu istaaga ka dhacayaa, see leedaa naga seexo, sidaasuu ku hurdaa. Odagu markuu imaaday waxay ku bilowday in ay tiraahdo wuu dhib badan yahay, waan ka harsan waayey, dhibaatuu nagu yahay. Waxay bilowday kadeed inay ku noqoto oo cunugii ka been sheegto. Maalin kasta oo uu yimaado cabashay tahay, waxay leedahay xaguu ka keenay dhibkan? Ma hooyadiis buu ka keenay? Ma adiguu kaa keenay? War adig waxbay isku qastaa. Ninka odaga ahaabay waxay u gelisay cadaawad bay ugu abuurtaba. Sidoo le waa dhib badan yahay. Bishii waxaa laga yaabaa dhowr maalin inuu joogo. Maalmahaas odagu uu joogo wixii looga soo gudbiyey buu saska qabaaba. Cunug inuu xanaanto markuu usoo dhowaado, uu isleeyahay wax kasta wuu kaa hadlaynaa, alaabta waa uu kaa hadlaynaa, uu isleeyahay inuu alaabihiisa qaaska ka ilaashado cunuga, waxba uusan u dirsan, oo uu takooro yidhaa istaagnaa halkaas, ma hadli kartid, buuqa naga dhaaf, waxa weeye alaab shaqa hebel ha. War adigina cunug yarka ahaa isagiibaa haddana kusoo biiray ciqaabtii. Waa la joogay intii marka cunuga uu hayay, cunugu naxariis buu dareemi jiray, isaguna dee qof wuxuu ahaa ilmihiisu korsanaya, naxariis buu u muujin jiray. Sidii xaaskani meesha uu imaatay marka naxariistii oo dhammaa meesha ka guurtayba, aabbana ma arko, hooyana ma arko. Waa la joogay. Waxaa dhacday marka xaalad abaar ah. Deegaankii oo dhan baa waxaa ku kacday abaar xooggan, taas oo dadkii badankoodba saamaysay. Dadkii xoolaha lahaa xoolihii baa ka baaba'ay. Intii dalag soo beeran jirtay dalagii waa u bixi waayey. Ceelkii guriga ugu yaalay ee lagu waraabi jiray geedaha wuu biyo yareeyey. Xaaladii baa isbedeshay. Iyadoo xaaladaas lagu jiro ayay gabadhii uur yeelatay. Abaartiibaa daba dheeraatay, kadibna way dhashay. Markay dhashay ayay ninkan habeen habeenada ka mid ah shir u qabatay. Markaas bay tiri, ah aniga cunug ee maalin kasta i dhiba, waxaanba ka baqaa inuu cunuga yarkaa iga dilo. Tan kale waxaad noo soo shaqaysaahay mabana deeqaan. Marka cunugan intuu iga dili lahaa ilmahan yarka ah, iga fogey, arsaaqdeenni iyo waxyaabaha cuni lahayna uu nala qaybsan lahaa, iga fogey, ama anigii iyo cunugaygaa baxeenna. Ninkan wuxuu is yiri arrintani macquul maaha, sidii cunug adiga aada dhashay aad maaragtay u diraysaa ood reerka uga saaraysaa. Haddana jaahilnimaa jirta, saboolnimana waa jirtaa, xaalad waxaa jirta abaar dadka dhagaha tirtay baa jirta. Siduu u diiddiidayey, markii dambe waxay go'aansatay oo ay tiri, niyo aniga iyo cunuga meesha ma isla joogayno, anaa uga tegaya. Ninkan wuu fakeray, wuxuu is yiri intaad weyn lahayd hooyadaas iyo cunugaas, intaad weyn lahayd kan waay. Go'aankiibuba qaatayba. War wuxuu ayaan daranaa, bal muxuu sidaasi ka waday? Go'aan wuxuu qaatay inuu cunugiisi weynaa ka takhaluso, guriga ka saaro. Deegaanku waa tuulo yar oo dadku ay isyaqaaniin. Dadkii carabtii horena waxyaaba ay u dhiman jireen baa jirta oo ah waxa la yidhaha sharaf. Qof kasta wuxuu jeclaa inuu laandheera noqdo. Cunugiisa marka inuu ka tuugsado, intuu bannaanka u bixiyo, magaalada u saaro, inuu cunugiisa tuugsado oo uu dadkaasi guryaha ka dawarsado hortooda, waxuu cuntamaya maaha. Wuxuu go'aansaday cunugan inuu ka takhaluso, meelo fogfog uu geeyo. Subaxii dambe ayuu soo kacay isagoo aad u caraysan oo gabadhan warkeedii qaatay. Dadna subaxiibuu cunugii kusoo kalahay isagoo darintiisa iska jiifa. Wuxuu yidhi, waraa Axmed, nakeen waa baxaynaa, xaggee aadnaa? Wuxuu yidhi, maanta waxaan ku soo barayaa qaabka loo ugaarsado ee soo bax, kaale raac. Cunugani in muddo ah ma uusan arkin aabihiis, xataa hadal naxariisa kulama uusan hadlin. Farxad buu la boodbooday. Wuxuu yidhi, maanta maya, waxaa waaye waxaa lagu soo barayaa qaabka loo ugaarsado. Markaasna waa 9 jir. Wuu soo waday, siduu u soo waday oo u soo waday u soo waday, meel baadiyaha lagu soo baxay. Subaxii oo dhan bay socdaan, waa la socday ilaa duhurkii baa la gaaray, casarkii baa la gaaray. Cunug yarkaa waa nooga, waa daalay. Haddana wuxuu is leeyahay nin adag iska dhig, hadaalin. Waxaa la soo galay marka meel buuraley ah oo cabsi cabsi ah oo iyada dhan wax maaragtay bini aadan ah oo joog iyo jaaq leh iyo xoolo dadow oo meesha ka dhawaaqayahay aysan jirin. Shimbiro uusan weligood codkooda maqal iyo bahalo codadkooda uusan maqal unbaa meesha ka yeeraya. Ma ogtahay marka xoolaha duunyada dadku ay dhaqdaan sida ariga, lo'da, geela, fardaha, waxaas meel ay ka dhawaaqayaan haddii aad tagtid weli cabsidu ma jirto, sababtoo ah waxaad ogtahay meel deegaan inay tahay. Laakiin intaba haddaad weyso ee aad maqasho shimbiro aad codkooda maqal, cabsi baa kugu badanaysa. Siduu usoo waday buu inta geed hoos fariisiiyey yuu jiray, waraa dhegeyso, buurtan gadaasheeda ayaan istaagayaa, Waxaan fiirinayaa raadka ugaartii aan ugaarsan lahayn iyo badhaantoodaan kor ka eegayaa. Halkan joog, hana ka tegin ilaa anigu aan kuu soo laabto. Cunugii wuxuu yidhi haye. Odaygiina wuu iska baxay, buurtiibuu ka dhaadhacay, dib dambe uma soo laaban. Gab wuu gembiyey, tuuladii uu ka yimid ayuu ku laabtay. Wuxuu isleeyahay muu soo laabto aabbihii. Waa uu sugaa, wuu sugaa, siduu u sugayey u sugayey, gabalkiibaa ku dhacay, habeenkiibaa dam yiri. Markii habeenkii la gaaray, cabsi meeshana waxaa aad ugu badan bahashan la yidhaahdo yeyda. Xilli abaarana maadaama ay tahay, waxaa ku haweysanaya bisadaha duurka ku nool, sababtoo abaartiibaa badatay. Cunugii yarka ahaa markuu arkay maqribkii inay xaaladdu xun tahay ayuu geedkii ku dhaadhacay, ilaa cabsidaa ku badatay. Meeshu waa qabow, maantana qorax iyo kulayl bay ahayd, caawana qabow. Geedkiibuu ku dhaadhacay, geedkiibuu fuulay. Marka isagoo geedkii saaran, markii fiidkii tahay oo saqdhexay u dhow tahay, ayaa waxaa weerar ku soo qaaday bahalladan loo yaqaano yeyda. Geedkiibay sidaas isugu hareereeyeen. Waxay rabaan marka in ay cunaan hadday jaanis ku helaan. Dabcan yeydu geedaha ma fuusho, laakiin bartaabay ku calyoonaysaa, ku qayliyaysaa si intuu qalqalo uu uga soo dhaco. Dadka qaar daawadayaasha ah cabsi noocaasa hadday arkaan, dee wadnahaba istaagi lahaa. Qaar suuxsuuxay oo iska dhacdhaca baa la arki lahaa, markaas baa la iska cuni lahaa. Ninkan marka nin adaguba ahaayba geedkiibuu iska saaran yahay, halkaas buu ka laalaadaa. Bahalladan ugaarsadana waxa ay sameeyaan urta iyo dhiigga waxa ay ugaarsanayaan ayay soo raacaan. Sidaa darteed way soo raaceen, way soo ureeyeen. Isagoo geedkii iska saaran, aadna ay u qaylqaylayaan, yaa hal mar waxaa ku soo baxay dad safar ah. Dadkan safarka ah waxaa wata nin lagu magacaabo Mansuur oo ganacsado ah, yacni safar aad u ballaaran ah, awr aad u badan oo badeeca ku raran tahay. Halkan nina iskale marka awrta waxaa lagu magacaabaa Mansuur, waa oday waayeel ah oo 60 jir ah. Safarkani isagoo waddo saxa ku socda ayay maqleen yeydan qaylinaysa oo weliba hal goob oo cayiman ka qaylinaysa. Marka ugaarsatadan yeyda ahi ay ugaartooda qabtaan iyo inta aysan qaban oo ay weli eryanayaan, isku cod ma bixiyaan, laba cod oo kala duwan bay bixiyaan. Marka maadaama yeydu inta badan ay orod ku ugaarsato, haddana codkan iyo qayladan ay goob cayiman ay ka yeerayso, waxay is yidhahdeen nimankan dad baa meesha ku xaniban, ama cid meesha degan oo ay soo weerareen, ama dad safar ahayoo meesha ku go'doonsan weeye. Waxay damceen marka inay gurmad u fidiyaan. Siday u soo socdeenba waxay imaadeen geedkii. Saa geedkii waxaa saaran ilmo yar. Dadkan waa hubaysan yihiin, warmo iyo fallaaro iyo waxbay wataan, seefo. Markay yeydii kusoo baxeenba, ilaa way badnaayeen, yeydii way kala carartay. Isna cunugii yarka ahaa oo geedkii saaran baa loogu tegay. Markuu arkay cunugii yarka ah in dadi yimaadeen meesha, yeydiina meesha ay ka carartay, wuu iscelin waayey, geedkiibuu ka soo dhacay. Wuuna daalan yahoo dee caawa dhan geedku ka laalaaday, maanta dhan wuu soo socday, cabsina way u dheertahay. Geedkii markuu ka soo dhacay, odagii baa u yimid. Markuu cunugii arkay, dadka deegaankuna dee waa dad jahligu ku badan yahay. Haddii qof meeshaan oo kale looga tago ilmo yara ah, durbadiiba waxay xaqiiqsanayaan in la dayaco cunugan tootaliba noloshiisa in laga tegay. Odagii marka waxa uu yidhi waaba hadiyad Ilaahay ii soo diray, maadaama uu ahaa oday gablana oo aan waxba dhalin. Waa uu soo qaatay, ratigii buu soo saartay. Siduu usoo waday usoo waday, habeenkii oo dhan ratigaas buu ku dul hurdayay. Subaxii markii la gaaray, safarkiina uu dhammaaday, ayuu cunugii waxa uu kusoo dhoweeyey qasrigiisii. Waaba nin ganacsado ah oo deegaankoo dhan laga yaqaano, nin aad u wanaagsanna ah, da'aadda 60 jirkana ah. Maadaama uu ahaa nin aad u wanaagsan, gargaar fiican buu u fidiyo. Wuxuu yidhi halkan ii deganow, anaaba ku korsanaya, ganacsiganna ila wad, waalidkaa hadda laga bilaabo aniga ayaaba ah, xoolahana markaan dhinto adiga ayaa iga dhaxli doona. Maadaama uusan jirin qof isagoo uu dhalay, xaas uu leeyahay keligiis, gurigaas waxaa uga shaqeeya jaariyado. Waa la joogay, waxa uu bilaabay inuu odaygii la qabsado, dadkii deegaanka la qabsado, isfahmaan, inuu ganacsigii barto, qaabka wax loo iibiyo, qaabka wax loo soo iibiyo, waxaasoo dhan inuu barto. Odaygii maadaama uu waayeeloobay, markii uu da'aadda 70-ka ku dhow yahay, wuu socon waayey. Safarkii waa uu ka qaybgeli waayey. Inuu socdo safarkan dheer oo magaalo ka magaalo la geynayo badeecada lagana soo qaadayo, odaygu wuu xaamili waayey. Cunugii yarka ahaa oo markaas kuray ah, soo qaangaaray, ayuu safarkii madax uga dhigay inuu safarka raaco keeno. Wuxuu la dhaqmaa sida cunugiisa oo kale. Waa la joogay, odagii wuu gaboobay, ganacsigiina wuu ballaartay. Siday howshu u socotay, aakhirkii ninkii odaga ahaa ayaa tii Alla u timid, dadna waa uu geeriyooday, sidaasuu ku dhintay. Odagu marka wuxuu ka dardaarmay dadka magaaladan u sheegay in ninka dhaxli doonaa uu yahay cunugan yarka ah. Marka waxa uu noqday nin aad u wanaagsan. Odagu wuu sadaqo badnaa, dadka deegaanka aad ayay maaragtay ugu kalsoonaayeen, wuuna xanaanayn jiray. Qofkii u baahan cunto ama lacag Isagaa loo soo doonan jiray, dadka badankoodna wuu caawin jiray. Ganacsigii maadaama uu sii ballaartay, ninkii Axmed ahaana uu u haray ganacsigii, odaguna uu kala dardaarmuu yiri, "War intaa qof bani aadan ah caawin karta sii caawi," uu yiri. Ninkani wuxuu go'aansaday markuu saldanadii boqortooyadii ganacsi markuu gacanta ku dhigay inuu isaguna cid kastuu caawin kara uu caawiyo. Ganacsigii baa ballaartay, guryo qasriyaabuu iska dhistay, baqaaro aan caadi ahayn oo raashinka iyo wixii la cuni lahaa sanado ay ku kaydsan yihiin ayuu milkiyey ninkii Axmed ahaa ee gurigiisa looga soo eriyey in waxa lasoo shaqeeyo aabihiisu soo shaqeeya aysan ku filnayn. Waa la joogay isagoo ladnaanta isaga jira, xaaladdu u fadhiso, ayaa waagii dambe waxaa haddana dhacday abaar aan caadi ahayn oo ka mid ah abaarihii naadirka ahaa ee deegaanka ka dhacay, la yaqaanay, dadku ay yaqaaneen. Abaartaas waxa ay saamaysay tuulooyinka u dhowaa iyo magaaladii laftigeeda ayay saamaysay. Wuxuu bilaabay marka baqaaradiisa kaydka ku jira inuu dadka u qaybiyo oo uu siiyo inta danyarta ah. Qoyskan wuu imaanayaa, 5 bilood waxa uu cuni karaa loo rarayaa, saleeya qaado. Qoyskan kala imaanay, sidaas bay arrintu ku socotay. Qoys qoys ayaa marka wax loo siinayay. Bal aan eegno dhankii kale, odaygii Haaruun ahaa iyo xaaskiisii. Xaaskiisa Asmaa lagu magacaabaya. Marka ayagu wiilkii keliya ayay dhaleen, ilmo dambe ma aysan dhalin. Wiilkii waxa uu ku noqday wiil caasi ah, caasi waalid ah ayuu ku noqday. Markuu soo barbaaray oo uu soo koray, waxa uu ku noqday wax naftooda halaag halaag ku ah, tuug ah oo dadka dhaca, xada. Odaga inuu xoolihiisa waxay lacagta yartaa uu soo shaqeeyo is yidhaahdo aad ku noolaatiin, inuu ka jeebsiibo, wuxuu rabana magaaladaasi uu kusoo gato, dadka uu laayo oo hadba maalin qof soo daqro, odagan maalin kasta mag iyo dhiig laga qaado. Tuulada banaankeeda markuu taagan yahay, xoolaha islaamiyada dadka socsocda inuu inta qabto gowraco, cuno, beerka iyo keliyaha kala baxo, hilibkana iska tuuro. Sidaas ayuu bilaabay. Habartii wuxuu la dhaqmayaa Axmed soo erisay intuu yaraa si inaysan dhalin oo kale, aabbihiina si ka daran, ilan cuquba haysata, cuqubo madow baa ku dhacday. Abaartu iyagiina way taabatay. Abaarta deegaanada ka jirtaahi iyagiina si la mid ah ayay u taabatay. Dadkii deegaanada fogfog deganaa, sida ninkan Haaruun ah iyo Asmo oo kale, waxay maqleen in magaalo hebla oo hadda dhowr maalin loo soconayo, dhowr maalin loo soo soconayo, in uu jiro nin aada u wanaagsan oo dadka deegaanada fogfog ka imaada ee abaartu ay saamaysay xoogaa u taaga oo caawiya inuu jiro. Arrintaas bay ogaadeen iyagu. Xaalad markaas waxay ku sugan yihiin, beertii way ka baaba'day, xoolo yar uu tabcaday way ka baaba'een, ceelkii guriga ugu dhex yaalay waa uu ka qalalay, biyo waa uu soo saari diiday. Cunugii waxa uu ka noqday faraq jaahil ah oo maaragtay waxa uu ka noqday caasi ah. Waxay dantu biday in ugu dambeyntii ay dawarsadaan oo ay dadka ka roonroon wax weydiistaan. Xaaladaas iyagoo ku sugan ayay ogaadeen in uu jiro nin aad u wanaagsan oo dadka caawiya. Maalin maalmaha ka mid a waxay ku tashadeen safar soo aadaya magaaladaas inay kusoo lagu darsadaan. Safarkiibay soo raaceen. Waxay cunaan ma haystaan, waxay cabaan ma haystaan, dadkaas bay ka baryaan safarka ah. Siday u soo socdeen dhowr maalin kadib, waxa ay soo gaareen deegaankii uu ku noolaa ninkii Axmed ahaa ee hantiilaha ahaa. Qasrigiisii bay imaadeen iyo meeshii baqaaradii wax lagu qaybin jiray. Ninkan Axmed ahi kama taga marka meesha si uu u ogaado dadka dareenkooda masaakiinta ee wax la siinayo, waxa weeye in gargaarku uu gaaray dadkii mudnaa si uu u ogaado, halkaas buu ka kormeeraa. Laakiin waa nin xaragada ka muuqata iyo dharka uu wata qaaligiisa iyo waxa weeye jijimaha u xiran ee dahabka aysan ahayn wax la soo koobi karo. Hantidiisa wuu ku naaloonayaa, sidoo kalena dadkiibuu uga gargaaraya oo wixiisa siinaya. Waa nin sidaasa. Ninkii Haaruun ahaa ee aabbihiis ahaa iyo maamadii Asma ahayd ee eedadii xumeyd ee sharta ahayd baqaaradii dadka masaakiinta wax laga siinayay ayay soo gaareen. Dadku marka waxay ku jiraan safaf aad u dhaadheer baa lagu jiraa, qofibma meel buu ka soo gelayaa, qoys qoys ayaana loo bixinayaa gargaarka la siinaya dadkan sida kuu sheegay. Iyaga marka duruuf adag maadaama ay haysato, laba saf bay kala galeen. Halkaas baa wax lagu sugayaa, dadkii baa loo qaybinayaa, intii ka horreysay baa wax la siinayaa, waxa weeye intii la ballamiyey baa wax la siinayaa. Dadka wax ay ku noolaan karaan dhowr bilood ayaa loo cantoobinaya, la siinaya. Ninkii Axmed ahaa oo kormeer ah ayaa yimid ugu dambeyntii, isagoo dadkii sidaas u dhex maraya, dareenkooda kala sheekaysanaya, silsalaamaya, yuu hal mar waxa uu indhaha ku dhuftay odagii aabbihiis ahaa oo kol hore gaboobay, xaaladuna ay ku xun tahay. Isagu waa aqoonsan karaa, sababtoo ah nin markaas wuxuu ahaa dee 10 jir, 9 jir wuxuu ahaa, laakiin odaygu ma aqoonsan karo oo wiilkiisii yaraa oo 20 sano ka hor ay ugu dambeysay ma aqoonsan karo. Haddana nin ladan ah Oo ahayn dadkan duruufta ay ka muuqato. Wuu arkay, sidaas buu u fiiriyey, safkii kale uu ka soo wareegay. Maamadii wuxuu arkay Asma ahayd, wuxuu xaqiiqsaday inay nool yihiin. Waa uu baxay, qolkiisii gaarka ahaa, xafiiskiisii gaarka ahaa ee dadka nugul, aadka u nugul uu ku qaabili jiray buu tegey. Bartaas buu fadhiistay. Mid ka mid a gacanyaryaashiisii buu u wacay, wuxuu yidhi: "Labadaa qof, maamadaas iyo ninkaas, ii soo wad ee xafiiska igu keen." Ninkii wuu soo baxay, odagii buu u yeeray, wuxuu yidhi: "Soo bax oo lagu wacayaa, taajirkaa kuu wacaye, soo bax." Maamadiina wuxuu yidhi: "Adigana soo bax." Labadoodu markay is arkeen in labadii saf lagala baxay, niyaddooda waxaa ku soo dhacday in la fahmay oo lasoo jaajuusay in ay hal qoys yihiin, kadibna la siin doono wax hal qoys uun ku filan oo labadooda hal qoys laga dhigi doono. Intaas baa niyaddooda kusoo dhacday. Way isla hadlayaan, waxay leeyihiin: "Waxaaba noo daran in la yidhaahdo khiyaanaad samaynaysiin, waxaa weeye sidaa darteed waa laydinka joojiyey, taas baa noo daran. Haddii xataa hal qoys labadeenna lagu soo kobo caadi." Sidaas bay taagan yihiin. Sida u soo socdeen, qolkiibaa loogu keenay, isagoo kursigiisa taajka isaga fadhiya ayaa halkan loo soo fariisiiyey. Wuu salaamay. "Aye, see tahay adigu?" Odaygii buu yidhi, "Adeer, see tahay?" Maamadii yidhi, "Eedda, see tahay?" Magacyadoodu weydiiyey. Wuxuu yidhi: "Xagee ka imaateen? Idinma arki jirin." Waxay u sheegeen meel heble inay ka imaadeen. Wuxuu yidhi: "Aawo carruurtiinni?" Odaygii wuxuu yidhi: "Niow, aniga laba wiil baan dhalay. Wiil ka mida wiilashaydii buuruu ka dhacay oo waa uu dhintay. Wiilkii kaleetana caasi buu noqday, ninaan waxba gelin buu noqday. Sidaa darteed wiilkaas waxaa weeye meeshii baan uga soo tagnay, tuuladii baan uga soo tagnay, maadaama uu yahay qof aan la hayn karin." Wuxuu yidhi: "Wiilkii koobaad ee buurta ka dhacay maxaa la yidhaa? Magaciisa muxuu ahaa?" Wuxuu yidhi: "Axmed baa la dhihi jiray." Hal mar buu inta kusoo jeestuu yidhi: "Dhegayso adeer, Axmed ma uusan dhiman. Axmedka aad sheegaysood leedahay buuruu ka dhacay ma uusan dhiman, dadkana been baad u sheegtay. Axmedkii aad geedka hoostiisa uga tagtay horta waa aniga, waa ninkan ku hortaagan. Ilaahayna ma uusan dilin, adiguse waxaad ku tala gashay inuu dhinto. Arrintaasna waxaa ka dambeysay eedadey oo maamadan Asma ah halkan fadhisa." Markii ay ogaadeen xogtii iyo ninkan inuu yahay ninkii Axmed ahaa, way iska baroorteen. Maxay kaloo samaynayaan dee? Waxay sameeyaan ma yaqaaniin. Maamadii ooyin, odaygii ooyin, iska keena caafi. Wuxuu kaloo u sheegay inuu yahay ninka taajirka ee magaaladan iyo deegaankan oo dhan ugu taajirsan, ugu hantida badan inuu asaga yahay. Calaacal waxay isleeyihiin amuu idinka aargutaa, idin dilaa. Maamadu haba ugu sii darnaato, waxay leedahay dhibaatadii, yacni iyadu way is ogtahay waxay ku samayn jirtay, garaacistii, baahidii iyo wixii oo dhan ay ku samayn jirtay way ogtahay. Marka waxay is leedahay amuu maanta waxa ugu badan uu kugu ciqaabi karaa waa baahiya, amuu geed kugu xidhaaba is leedahay. Baroor iyo oohin. Wuxuu yidhi: "Horta bishaaraysta, waan idin cafiyey, waxba idinma haysto, dhibkii horood igu samaysayna waa idinka cafiyey. Hanti waxaanan idin siinayaa inta noloshiina ka dhiman aad ku noolaan kartaan, laakiin hal codsi: hantidiina qaata, magaaladii tuuladii aad ka imaadeen la aada, dib dambana ha igu soo laabanin." Kadibna wuxuu amray kuwii lacagaha iyo qasnadaha u hayay, wuxuu yidhi: "U xisaabiya noloshooda inta ka dhiman wax ay ku noolaan karaan oo boqortooyo iyaguna sidoo kale ay ugu noolaan karaan. U xisaabiya, intaasoo rati, intaasoo maaragtay farda ah u rara, ha baxaan, magaalada ha iiga baxaan, deegaan heblana ha tagaan, dib dambana yaanan isku ark." Kadibna shaqaalihii u shaqaynaya arrintiiba aqbaleen. Owr aada u badan, lacag, dahab, raashin, wax kasta oo ay ku noolaan lahaayeen inta u dhima noloshooda qiyaastii ayaa la siiyey. Dadna way iska baxeen. Markii ay baxeen, habeenkii koowaad ninkani si nabadu isaga seexday, laakiin siqdhexa markii ay tahay baa ninkan niyadiisa waxaa ku soo dhacaysa, waa Axmed, ninkii Axmed ah, niyadiisa waxaa ku soo dhacaysa: waad cafisay aabbaha iyo maamadii kale oo eedada ahayd, waad cafisay. Hadday iyagu ahaayeen dad xun, adiguna ma qof xun baad noqonaysa? Hanti ku filan waad siisay, laakiin welwelkii iyo dhibaatadii adiga aad soo martay mid la mida ayaa hadda iyagu u bilaabanaya. Si aysan welwelkaasi u arag, soo celi, qasrigan dhinaca ka degaan, noloshuna si caadi ah ha u socoto. Sidaas buu go'aansaday. Dadna shaqaalihii ayuu ku amray in ay soo celiyaan safarka ay ku baxeen odagii aabbihiis ahaa iyo eedadiis. Haddii la baxay, subaxii maba aysan dhaqaaqinba. Magaalada meel gees ah ayay safarkoodii ku furteen, halkaas bay iska joogaan. Dabcan waxa ay sugayeen, odagu wuxuu islahaa waa wiilkaagii, wuu ku soo celin doonaa. Wayna dhacday inuu soo celiyey. Soo laabtuu yiri, halkan ku soo noqda. Qasrigii ayuu guri aad u weyn ka siiyey. Wuxuu yidhi: "Halkan ii deganaada, laakiin ogaada, waxaad igu samayseen waxay ahaayeen wax aan qof bini aadana lagu samayn." Marka wuu iska cafiyey.
Wuxuu yidhi: "Aabbahay baa tahay, waan ku cafiyey, adigana dhib allaal dhibkaad ila soo martay waan ku cafiyey." Qisadan halkaas bay ku eg tahay, laakiin maxaan ka baranaynaa? Cunugii ay islahayd waa lagaa cariirinayaa oo irsaaqadii u qornayd baa laga cunayaa, kii ay islahayd inuu shar iyo balaayo ku noqday oo ay har iyo habeenba ka harsan weyday iyadii. Kii awal ay lahayd waxa weye wuu idhibaa oo iyada aysan dhalin oo ka been abuuranaysay, waxaaba u soo baxay mid iyada ee dhashay oo si toos ah waxay uga been abuuranaysay ku samaynaya. Odaygii sidaasi sameeyena waxaa lagu itixaamay in cunugiisina uu caasi noqdo, abaar iyo balaayaa lagu itixaamay. Imtixaanka kale waxa uu noqday in isagii ilmihii ay eryeen ay soo hoos fadhiistaan oo ay gacanta u hoorsadaan. Qisadan marka waxaa jira qisooyin la mid ah oo si toosa u maajgareeya, Soomaalida dhexdeedana ka dhaca. Hooyo waxaa jirta ilmo ay dhashay, ama gabar ay dhashay ama wiil ay dhashay, aabbihii dhala way kala tageen, deedna waxa ay guursatay nin kale. Ninkaas guursaday unbay cunugeedii, ama wiil ha noqdo ama gabar ha noqotee, u duleynaysaa. Oday aan dhalin baa cunugii wuxuu raba ka sameynaya, garaacaya, dilaya, adeegsanaya, si xun u adeegsanaya. Weliba ilmihii kale oo iyaguna soo hana qaaday ayaanba la ogaanayba. Waxaa u malaysaa odaygu inuu ka jarayo cuntada uu siiyo, inuu ka jarayaad u malaysaa, maamadiina way ku eeganaysaa. Taasina waa qalad aad u weyn. Hooyada noocaas ahay qalad istiraatiiji bay ku dhacday markaasba. Sidoo kale waxaa jira aabbe cunug buu dhalay, hooyadii dhashay ama way dhimatay ama way kala tageen, hooyo kale u geenaya, kama warqabo wuxuu cunugaas uu ku sugan yahay. Waa la tumaya, waa la garaacaya, waa la dhibaataynaya, isagu kama warqabo. Mararka qaarna dacwadaha ka imaada cunugaas yarka ah isagoon u aaba yeelin, u meeldayin buu iska qaadanaya. Taasina waa qalad kale oo istiraatiiji oo aad iyo aad u weyn, in laga digtoonaadana ku fiican. Haddii qisa noocaana goobjoogaad u ahayd ama adiga ay kugu dhacday, maba rajeynayna kugu dhacday, nala wadaag si kooban. Aad baad u mahadsan tahay, guulayso saaxiib. Haddii aad halkan nala soo gaartay, channelkan cusub ee Qisooyinka Nool kusoo biir, isaga ayaan qisooyinka ugu badan soo gelin doonaa idin Ilaahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Weligaa ma doonaysay inaa qof waalidoo geeriyooday ama xanuunsan ama qof qaraabo ah u qabatid acmaasha cumrada? Mise ma kugu adkaatay? Ka faa'iidayso fursadda wakhtiga Ramadaanka, taasoo kuu qabanayso Qudwaat ila Sacaada. Waa shirkad iskaashato culimo ku sugan magaalada barakeysan ee Madiina. Acmaasha waxaa lagu soo duubi doonaa intay socoto. Saasoo kale wixii faahfaahina waxaa kala soo xiriiri kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Hana hilmaamin, cumrada wakhtiga Ramadaanka waxay u dhigmataa xaj lala xajiyey nabiga calayhi salaatu wassalaam.
Assunna Islamic Online waxaa ugu bashaaraynayaa ardayda qurba joogta inay ka baran karaan Qur'aanka Kariimka, higaada, axaadiista, ducooyinka iyo barbaarinta ubadka hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.